Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka iyo malaaqyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Muhiimadda iyo ujeedka kulanka waxa uu ahaa, maadaama hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ololihiisa doorashadu qaybta ugu weyn ay ka ahayd arrimaha dib u heshiisiinta deegaanada dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, in odayaasha uu wadatashi dhammaystiran uu kala yeesho arrimaha la xidhiira dib u heshiisiinta, isu keenidda bulshada iyo sidoo kale sidii horumarka iyo wadajirka bulshada deegaanadan looga wada shaqayn lahaa iyo kaalinta odayaasha. Kulanka waxaa goobjoog ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waxaana wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, oo kulanka ka hadlay uu odayaasha dhaqanka uga mahadceliyey kaalintooda dowlad dhiska iyo arrimaha dib u heshiisiinta.
Qof alla qof Koonfur Galbeed an dhalade ama degan way fadaana inuusa nabad ka noolada, usuuna dada dhanna usuuna leendhan. Taasna way ku shaqeeya kore odayaalka dhaqanka ee oo awalba arrimoogaas shaqadii ahayd. Way rajeynaya insha Allahu arrintaas iyada odayaalkan inayoo ka guuleysadi doonaan. Way leereeyay aan rabbi ilka baa iska dhigay dadka dhammaantiyo ee helo waliyaroo shishal deeri. Way fadaana insha Allahu inay galnyaanana shal gobada waanana neesiyaan haddii Ilaahay ah. Bilxaqiiqa waana huba, waana ka kalsoona odayaalkun hortay fadhiyay arrimogaas ciidan ku shaqeeyi doonaan Ilaahay eedeesha.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo malaaqyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan afhayeenka odayaasha dhaqanka iyo malaaqyada, Malaaq Yacquub Deerow, ayaa waxa uu ballan qaaday in hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulkiisa odayaasha dhaqanka ay ku garab taagan yihiin arrimaha dib u heshiisiinta iyo isu keenidda bulshada.
Mudane madaxweyne, dib u heshiisinta tuugooyin badan leta ama jidad badan iyo liin qaade. Tan sowma in baahantaa jidad badan in liin qaado, jid siyaasadeed in liin qaado, jid qabiili ah in liin qaado, jid dowladeed in liin qaado. Intaas yaa baahanta talooyinka odayaalka dhiibayaana kuma dhata. Insha Allahu tacaala tan qabaa'iladoonuun qaado doona haddii Ilaahay ka raali noqdo. Adiina mayla koofaday tan siyaasadeeni adan qaado iyo dowladnimada. Ilaahay idin sheegmay baa Ilaahay ku tuuganaya ini dadkaan hadda duurka ka jaraan dhibaato oona duurka ka hayto iyo dadkaan oo inta deganoo walaalada kumaqanoo welwelka kaayano dhiiginga anis banaanada doona ama sidaa ule mayba Ilaahay ku tuuganaya inay si wanaagsan ninka dhammaato.
Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo gabagabada kulanka ka hadlay, waxa ugu horeyn odayaasha dhaqanka iyo malaaqida uga mahadceliyey kaalintooda ku aadan dib u heshiisinta, dhismaha dowladnimo iyo horumarka guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in muhiimadda koowaad ay u tahay in deegaanadan laga dhaqangeliyo dib u heshiisin dhab ah, in bulshada la isku keeno, wadajirkoodan laga wada shaqeeyo, maamulkiisana arrimahaasi ahamiyadda koowaad uu siin doono.
Tan kale lamaad, akhyaarteena sharafta badan, salaadiinteena iyo odayaashii siyaasiyiinta iyo madaxda maaragtay heer dowlad goboleed, heer federaal arrinta ka fadhiin, geek ujeedadeen se la sheegayo qadadan iska koyne mayba ujeedadii dhan haytay, maadaama doorashadii kadib unan wada fadheena weli liinsuubina, yacni mas-uuliinta la dooradii weli liinsuubina, aragtay caleemasaarkii liinsuubina, madaxweynaha liinsuubina, yani xukuumad liin bilaawna tallaabadii haddii 3 maalmood layla kuroog ani aan ku bilaawmay go'aansaday anoo la taladii gudoogay baarlamaanka na la taladii ani koo isan sin ku bilaab horta is aragnan ani ishambalyayna, kadibna ballantii hore aan shacabka ku qaaday hortiinka ballan qaaday fulintiina la bilaabo, taas oo ah maadaama deegaankeena ogi yani khilaafaad ku dhiyeen doorashadii sidakadhayda fadaasin linku deerne kastoo yar aragtay sida la doorasho oo may fadaanay laniskooy hatana mas-uuliyiinta tartaman qofkii habax mas-uulkii horaan roogi heloy kokal nagada un fadaani suurgalo waaytay se kastaba ka dhiido. Haddana ma aragtay doorashadii la qobaday khilaafkii ku abuuray mina taaganya aragtay yani dadka ganacsanayn walaale oo xanaagsan banaanka noo jira.
Kow ni ku bilaabnaa dib u heshiisiin maaragtay qodobadii aan hajeediya may kuma tahay qodobka koowaad. Kow, dib u heshiisiin hor doorashada dheed, dib u heshiisiin intay ku bilaabno, taas oo dhalaasa degenaansho siyaasadeed. Haddii dadka helisan hayn iskhilaafsan yihiin, degenaansho siyaasadeed ma kooyas, laakiin madii la heliyey ya degenaansho siyaas kooyas, isla markaasna laka dara cadaaladna laka dara, isla markaas ummadda haddana lin abuur amni la hela. Intaas dhan madii la hela, cadaalad la hela, amni la hela, laakiin helis la hela, markaasa may kooy kortee degenaansho siyaasadeed iyo dowlad wanaag, markaasa lin gudow kor.
Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe tan iyo markii ololihiisii doorashada uu ku jiray waxa uu ahmiyadda koowaad siinayey arrimaha dib u heshiisiinta iyo ammaanka, iyo sidoo kale in guud ahaan deegaanada laga xoreeyo khawaariijta. Ibraahim Guudle Isxaaq, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo.